Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka Itoobiya hubkii ugu cuslaa keentay deegaanada Soomaali Galbeed iyo qorshaha halista Abiy Axmed ee ku wajahan deegaanka Soomaalida oo bannaanka yimid. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan magaalooyinka Goday iyo sidoo kale Jigjiga oo maamulka deegaanka ay kaga soo horjeesteen qorshaha militariga Itoobiya oo mid ka mid ah sanadihii ugu xoogganaa ee hubeed oo ugu soo raray deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xog la xiriirta amar culus oo la siiyey taliyayaasha ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan magaalooyinkaas iyo qorshe dhaqdhaqaaq xoogan oo Itoobiyaanka xilligan ay ka bilaabeen xaduudaha Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan. ONLF oo mar kale ku hanjabaysa qaaditaanka mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan taliska Abiy Axmed iyo fariin culus oo diray madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan warinta baahinta xilligan u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowno, Itoobiya ayaa mid ka mid ah hubkii ugu xoogana waxay kusoo daadguranaysaa deegaanada Soomaalida, taasi oo qorshaha xilligan aan la ogeyn ee ugu weyn. Itoobiya mid ka mid ah sanadii militari ugu xooganaad ayay keentay deegaanada Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo mar kale ujeedada ugu weyn ay tahay hubeynta ciidanka militariga Itoobiya halkaasi ku sugan. Awoodo dheeraada iyo ciidamo baaxad loo kumanaanaya sidoo kale la digayay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday. Ujeedada ugu weyn ee Abiy Axmedna waa xilligan caburinta bulshada. Si guud dadka arrimaha Soomaalida gobolka ee deegaanada Soomaali Galbeed ee deegaanka ee Soomaalida ka falaqooda ayaa qabay in Itoobiya ay awood xilligan ku maamulaysa deegaankaasi ay tahay mid aan loo ogolayn hubeynta ciidanka New Bolis ama inay helaan hubka xoogan oo qayb ay ka tahay hubka kaariyaasha ah iyo kuwa kale ee culus, si lamida ismaamulada kale ee ka jira Itoobiya. Arrinta ugu weyn waa in Soomaalida ay ogyihiin inay dagaal toosa la gelayaan ciidanka Itoobiya, aysan jirin awood ay ugu barbardhigi karaan. Sidaa daraaddeedna keliya waxa ay xilligan Itoobiyaanku ku cabirinayaan dadka Soomaaliyeed ayaa ah in ayaga ay mar kale ku cabsiyaan sanadaha hubeed ee xoogan oo hubkan madaafiicda noocyadeeda kala duwan ay qayb ka tahay oo magaalooyinkaasi loo soo daadgureynaya waayihii ugu dambeeyey. Ujeedooyinka gaarka Abiy Axmed mar kale uu banaanka keenaya ah qorshe halis uu doonaya inuu xilligan kaga hortago guluf baaxadle oo dagaal oo ay ku dhawaaqeen hogaanka ONLF, oo ah dagaal toos oo ay la gelayaan taliska Kornel Abiy Axmed, una aragtay Itoobiya inay tahay mid siyaasadeed oo xilligan wadamo badan ay la ku yeelan karaan Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ugu horeyso. Itoobiya oo arrintani ka duulaysa ama ka damaacinaysa ka hortageeda iyo fashilinta tillaabooyinkaas ayaa mar kale hubabkii ugu xooganaa ku daadgureynaysa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Goday iyo deegaanada kale ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo midka militari ee xoogan ee xabashada ay ka bilowda deegaanadaas ayaa ah mid ah xilligan abuuraya xiisado kulul oo deegaanka durbadiba ka curtay, horseedna u noqon karta dagaal toos oo shacabka ay mar kale la galaan ciidanka federaalka Itoobiya. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya maalmihii lasoo dhaafay inay dhaqdhaqaaq xoogan ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen guud ahaanba deegaanka gudaha Soomaalida, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay la imaanayaan amaro iyo sidoo kale go'aano cusub oo bulshada noloshooda saameyn togan ku yeelanayo. Si walbaba ha ahaatee, Itoobiya waxay xilligan qaadatay tillaabo degdeg oo guud ahaanba lagu xadadaya dhaqaaqa siyaasiyiinta ka aragtida duwan Itoobiya iyo sidoo kale ONLF iyo cid walba oo ay ga shakisan yihiin inay dagaal la geli karaan militarigooda. Mar kalena waxaa lagu soo daadguraynayaa mid ka mid ah sanadihii ugu xoogganaa hubeed oo lagu hubeynaya ciidanka Itoobiya ee magaalooyinkaasi saldhigyada ugu waaweyn ku leh. Abiy Axmed hore waxa uu magaalada Goday garoonkeeda diyaaradaha uga samaystay deegaanka waa garoonka diyaaradaha cirka ama ciidanka cirka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la keenay reedaarada hubka nidaamka difaaca hawada iyo noocyo kala duwan oo saanad militariya oo xoogan. Ujeedada ugu weyn ee Itoobiyaanka waa Soomaaliya ayaan la dagaalamaynaa ama waa nala soo weerarayaa, balse beddelkeeda aragtida ayaa taasi ka duwan. Siyaasiyiinta gobolka iyo xaaladda guud ee deegaanka u dhuundaloolo ayaana bannaanka keena xogo sira oo ku wajahan inuu dagaalkan yahay mid deegaanka Soomaalida lagu bartilmaameysanayo dadka haldoorka u ah iyo indhaha bulshada, sidoo kalena looga soo horjeeda kacdoonka ONLF ay mar kale qorsheynayso iyo howlgallada dagaal ay ku dhawaaqeen hogaanka ururkani. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wajahaya kacdoonno culus oo gudaha dalkiisa ayaa xilligan wax walba kaga daran yihiin dagaalka qarxa deegaanka Soomaalida iyo ONLF oo mar kale dib usoo noolaato, waana mid ay ku tilmaameen inay tahay mid soo dedejinaysa guud ahaanba awood darrida Itoobiya in durbadiba ay fashilanto, sidoo kalena looga adkaada militarigooda gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee deegaanada Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ayaa mar kale qaadatay dhankooda go'aano qaraar, waxayna ku dhawaaqeen mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslayay weerar toos lagu bartilmaameysanayo xukuumadda Addis Ababa.
Hogaanka ururka ONLF ayaa qeexay inay markaan aysan jirin wax dambe oo ay sii suganayaan, beddelkeedana ay dagaal toosa la galayaan fashilinta iskuday walba oo xukuumadda ee xilligan Addis Ababa ay doonayso in dadka Soomaaliyeed ay ku afqabato. Hogaanka siyaasiyiinta, saraakiisha iyo guud ahaanba dadka kale ee qaybta ka ahaa xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed ayaa mar kale waxa ay u qaadan doonaan hubka dagaal muddo ay kula soo jireen talisyadii kala duwanaa Itoobiya isaga dambeeyay, balse 2018 ay heshiis la galeen xukuumadda haatan xukunka joogto. Wax walba oo Abiy Axmed iyo dhexmara ONLFna mar kale ayay tirtireen oo ku dhawaaqeen inay tahay wax aan la dhabayn, sidaa daraaddeedna ay u arkaan mashquulin iyo mid wakhtiga looga luminayo. Haatan wixii ka dambeeyana ay qaadanayaan go'aankooda la xiriira difaaca deegaankooda iyo xornimo in Soomaali Galbeed loo keeno, mar kalena ay qayb ka noqdaan shanta ee waa Soomaaliyeed qayb ka mid oo xornimo hesho. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee siyaasadeed iyo midka militari Itoobiya ay ka bilowda Soomaali Galbeed ayaa waayihii dambeba la hadal hayay. Caburinta bulshada ayayna sidoo kale xukuumadda Addis Ababa baaxad ku bixinaysaa. Wax walba oo xog iyo macluumaad la xiriira dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta ka aragtida duwan, saraakiisha ciidan iyo hogaanka ONLF ee deegaanka Soomaalida ay ka bilaabi karaan ayayna raad joog ama dabagal ku sameynaysa xukuumadda Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee mar kale taliska Abiy Axmed uu wadayo qorshahan ballaaran ee dagaal ee deegaanada Soomaali Galbeed uu ku horinayo ayaa ah colaad ay muddo laga digayo, sidoo kale siyaasad ay ku tilmaameen siyaasiyiinta hogaanka ee madaxda deegaanka mid shacabka kasii fogaan karta. Abiy Axmedna uusan xilligan jirin awood cid uu ku afduubi karo. Si walbaba ha ahaatee, gudaha Itoobiya waxaa ka holcaya dagaalo baaxad leh. Oromada, Tigreega iyo Amxaarada ayaana dagaal xoogan kula jira taliska Korneyl Abiy Axmed oo inta badanba ay guulo waaweyn ka gaareen dhinacyadan. Haatanna waxaa muuqata inay awooddii dowladnimo Itoobiya hoos u dhacday, waana sababta ay Soomaali Galbeed mar kale kacdoonna baaxad leh uga curato oo ah in ay madax banaanidooda u dagaalamaan, maadaama qowmiyadaha Itoobiyaanka ay kala isirka ay yihiin kuwo kala tegayo oo aysan jirin isku soo dhowaanshaha awood qarannimo muujinayso. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee kale iyo dhinacyada ka faa'iidaysanaya burburka Itoobiya ayaa usii dheer xaaladan adag oo biirsatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la xaqiijiyey in uu markaan qaata go'aan degdega uu la wadaaga xafiiska Abiy Axmed iyo taliska militariga Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa shaaca ka qaaday in aan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan afka la qaban karin, sidaa daraaddeedna ismaamulka deegaanka Soomaalidu yahay mid u madax bannaan arrimihiisa gudaha, dastuur iyo calan gaara leeyahay iyo ciidan. Sidaa daraaddeedna waxa uu qeexa madaxweynaha deegaanka intaasba inay dowladda Itoobiya ay dagaal kula jirta waayihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Mustafa ayaa la xaqiijiyay inuu Abiy Axmed u qeexay inuu faraha kala baxa arrimaha xilligan uu sameynayo, taasi uu sheegay inay dhinacyada kasoo horjeeda ay noqon doonaan mid ay u adeegsadaan shacabka, maadaama xilligan la nici kara taliska Abiy Axmed dhibaato xoogan uu bulshada ku hayo. Arrimahan ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid looga adkaan karo howlgalkooda siyaasadeed ee gobolka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan, mid siyaasadeed iyo sirdoon ay Itoobiya, ONLF iyo deegaanka madaxdooda ka kala wadaan deegaanada Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed, taasoo la ogeyn cidda ku adkaa doonto. Akhbaaraadka xilliga waa naga intaasi, dib inta u kulmi doonana nabadgelyo.